Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan, waa maalin jabca, jabca jamiil, jabca mubaarag. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa afar qodob maanta inaan qaada dhigo. Mid waa mid guddoomiyihii degmada Badhaadhe oo jaan iyo cirib meeluu dhigay lala'aa ilaa dagaalkii kadib, haatanse ka soo muuqday isagoo isku dhiibay dowladda Kenya oo halkaas ku ambaday, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo asaguna waraysi uu bixiyey ku tilmaamay dhacdadii ka dhacday Jubbaland, gaar ahaan magaalada Raaskambooni, iyo madaxweynihii Xasan Garguurte, madaxweyne ma ahayne isku dhodhoobkii Xasan Garguurte oo meel xun ku dambeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan asagana u mahad celiyo madaxweynaha ruuxiga ee dowladda Jubbaland, Sayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadde. Ayaa waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo hadalkiisii shalay oo uu jeediyey oo qodbo taariikhi ahaa. Intaan qodobada u gudagelin ayaa waxaan rabaa bal inaan soo bandhigo Xasan Garguurte iyo waxa uu samaynayo. Itixaamkaasaa haysta Xasan Garguurte, ma ujeedaa? Itixaamkaasaa haysta. Waayahay, halkaasay maraysaa, waxbaan ka oran doonaa. Waxaan u hormarayaa guddoomiyihii hore ee degmada Badhaadhe, Maxamuud Fanax. Waa tii jaan iyo cirib meel uu dhigay dagaalkii Banwata ee maalintii dhacay aad ogeydeen ee doraad ahayd. Banwata dagaalkii dhacay, jaan iyo cirib inuu dhintay iyo inuu nool yahay iyo inuu dhaawac yahay waa tii la weysanaa. Saakay ayaa waxaa baahisay warbaahinta Kenya inuu asagoo ciidamo 400 oo askari gaaraya wata inuu xadka Kenya galay, halkaasna haatan uu magan ku yahay, qoryihiina ay ka daadsadeen oo ka dhigteen. Khaladaadka faraha badan ee dhacaya ee ku dhacay nimankii soo duulay iyo iskudaygii dhicusoobay foosha xumaa waxaasuu dhaxlay. Dagaalkii Dhaysbakaylaa la yidhaahdaa ama Banwata, cararkii Banwata baa la yidhaahdaa. Halkaas ayuu horta taliya ninka la yidhaahdo Iisheeg Maxamuud Fanax halkaasuu ku ambaday, waana nool yahay oo waa bad qabaa, balse jeexidimaha iyo waxa gaaray iyo waxaas ma xisaabsana, balse naftii waa ku jirtaa. Kenyuna isku dhiibo ku magangelyo weydiistay. Qodobkayga labaad waxaan u gudbayaa guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir ugu magacawnaa Jubbaland, haatanse waayahan dambe walaaqnaa ee xaaladiisu jidiya jahalaawiga ahaa. Wuxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Shimbir dagaalkii lagu qaaday magaalada Raaskambooni ee ay qaaday magaca dowladeed ku tegey ee halkaas dagaal dhaqanxumada ahaa inuu ahaa wax saacan aan loo baahnay ama xilligan ama wakhtigan ee ahaa qariskatuur. Dagaalkii qariskatuur baa la yidhahdaa. Qariskatuurnimaduna inay imaanayso khasaaro joogto ah iyo khalkhal iyo carar iyo ba iyo hoog inay leedahay ayuu tilmaamay. Wuxuu kaloo raaciyey in haddan kabacdi ay ka soo wareegsato dowladdu halkaas dhinaca Geda ay soo abbaarto meesha la yidhaahdo oy ku fashilantay Raaskambooni, bal inay Gedo wax un ka hesho, Geda soo marto, inkastoo degmooyinkeeda wuxuu raaciyey oo fara badan ay yihiin reer Jubbaland xalaal ah oo miran, balse meesha anigu aan joogu yidhi Garbahaarey iyo Baar Dheer, anigoo dhogan Baar Dheer kuma ogeyn, Xasan Gurguurte iyo wax hoostaga kuma ogeyn. Waxaan rabaa buyi marka halkaa intay soo maraan dowladdu inay Bu'aale iyo halkaas bal un ay wax ceebtii isaga mayraan, ceebtii ceeb iska mayrkii bal inay ka dhigaan, bal Bu'aale rag u socday halkaas. Cabdulaahi Shimbir mid baan leeyahay, Cabdulaahi ow, tolka bahdaa baa la yidhi iyo dab xagaa midna lagama fogaada. Xagaaga waa harta wuu dhaxan badan yahay, tolkaana hadda waa kugu gaafaya oo waa tolweyne. Xasan Sheikh intuu Raaskambooni ku soo fashilmay Gedo imaan maayo, Gedana dadka joogo oo iskale waa taqaanaa, adugu shaqsi baa ta. Garbahaarey baadan ka talin karin, Buurdhuubo baadan ka talin karin, Baldaxaa waadan ka talin karin, Baardheeraadan ka talin karin, Doolow baadan ka talin karin, Luuq baadan ka talin karin, Ceel Waaq baadan ka talin karin, Gariley baadan ka talin karin. In allaala iyo inta degmooyinka ee gobolka Gedo Mareexaan baa iska leh. Mareexaanna dad damiirkooda la isticmaalo ma aha, kumana aqaan, mana noqdaan, mana noqon doonaan. Dad dadka markay la xifaaltamayaan ayagoon cidna hoosgelin la xifaaltamo bannaanka yaalla weeye.
Col iyo nabadba rag yaqaan wey. Caadaqaatanimada iyo jeebka xunka ah oo sandareertada la isu gelinayo gobolka Gedo laguma muquunin karo, waxna kaga degi maayaan, waxna kaga suurtoobi maayaan. Wallahi Raas Kambonis ceebtii ka dhacdoo kalaa ka dhacaysa. Daana Cabdullaahi Shimbir baan leeyahay. Tan kale, Xasan Garguurte waa madaxweynihii dhammaa ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkii kursiga ugu fadhiyey. Wuxuu socdaba ba'ba ba' buu ka dambeeyaaye, sidii nin asagu islaantiisii laga haystay oo maxbuus u ahayd iyo carruurtii loo soo daayey, qofkii u soo daayey camal buu u baryootamaya. Wuxuu baryayaa oo jilbaha haystaa waa nin asagu haddii ay dhabta tagto deegaamo iyo dal dhan nooga maqan yahay, iyo dad dhan Soomaali Galbeed oo dhan baa nooga maqan. Haddii xisaabu jirto oo cid lala xisaabtamayo oo dhul la qaadanayo oo dhul la soo ceshanayo, xisaab aan caadi ahayn baa nooga maqan Etoobiya. Xilliga hadda jilbaha wuxuu u haystaa ugu ruqaansanayaa dhul aw sii baxshoo kala weeye oo yidhaa waa ku siiyey, waa ku siiyey, waa ahay xoogaaga shilimaadka aniga intee iga siisatay, intee badda iga siisatay, intaasaan ku siiyey, waa mahadsan tahay. Gaajo un gaajo guri og baan maqli jiray, waa gaajo qalbiga, waa gaajo qalbi og. Waxaan maqli jiray iyadoo qofka lagu yidhaahdo waxaasu maxay yihiin, waa gaajo guri og. Ilaa waxaa ka daran oo taas fariisa yidhi gaajo qalbi og, qalbi gubtay. Dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya, cirka Soomaaliya, Soomaaliya inta ku magacaaban taaka dhul ah oo ama heshiis ku gashay ama mid kaa dambeeyo kula gali doono ama ku kaa horreeye la galay ama ku haatan joogaa la galay, Xasan oo aad ka mid tahay, uma suurtoobayso, umana suurtoobi doonto. Meeshaan waa lais yaqaanaa, way imaan doontaa guushu 7-7 guusheedii oo kalaa imaan doonta, raggeedii baana dhalin doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Adugu gaajo qalbi ogey iska gubo intaad kursiga ku iska guro, iska guro, xisaabtu waa kuu dambaysaa. Ake isir ahaan isir meel fog bay kaaga daba tegi doontaa, ogow, isir ahaan bay kuu raaci doontaa tanu maanta taariikhdu isir ahaan bay xitaa kuu raaci, shakhsi ahaan inay kaaga haraysa dad baa waxay qabaan shakhsi ahaan uga haraysa. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa bi'iyey in la dhihi doono wallee iyo bilee iyo tollee, isir ahaan bay iniin raaci doontaa. Ragga ku jifada ahoo ku reerka Xasan Sheekh Maxamuudow, raas ahaan iyo qabiil ahaan iyo qalbi ahaan iyo dadna isir ahaan bay iniin raaci doontaa midda maanta uu sameeyey. Taasna halkaa dhakabdheh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qodobkayga afraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed. Salaan baan u saaraynaa, salaan baan u saaraynaa, salaan salaanta iga guddoonsiiya, iga gaarsiiye madaxweynaha. Madaxweynuhu shalay bi'ii bawatay ii dhacay ee ay ku guulaysteen ciidamada Biirjeex ee xoogga Jubbaland, waxay dhigeen iyo waxay soo qabteen iyo shaqooyinkoodii uu horta faaniyey. Ma faanine, waa dee waa guushii uu shaaciyey, waa shaaciyey. Wuxuu kaloo shaaciyey madaxweynuhu dadkii yaryarka ahaa ee ciidanka ahaa ee sharafta lahaa ee Soomaaliyeed wiilasheennii la soo khalday siday ula dhaqmeen, dhaawacoodii, wixii xabadda ku dhacday iyo wixii ayagoo noolnoolo caadiya la soo qabtay. Inta carartayna madaxweynuhu wuxuu raacshay: gurigaan waa gurigiinnii, ha ka carinina. Marka horeba waxaa idin soo dhiibay yaxaas baa idin soo diray, yaxaas baa idin soo diray. Yaxaaskaasu waa arxanlaawe Xasan Sheekh Maxamuud. Imaadu yidhi guryihiinnii kaalaya, ha isku dhiibinina Kenya, ha magangelinina cadow ilma layn. Khaladkii dhacay dib buu ka saxmi doonaa, annagaana saxayno mas-uuliyadda ah buu. Khaladka waxaa qaadan doona wixii sameeyey, waana lagula xisaabtami doonaa ciddii ku soo duushay Jubbaland adin kale idin soo dirtay. Balse annagu waxaan u xilsaaranaya bi madaxweynuhu inaan aruurinno wixii meesha ka dhacay, dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay iyo kuwa carrab inaan aruurinno oo anigoo fiicfiican kuwii dhintay mooye, Allah u naxariisiyo kuwii dhintay, kuwa dhaawacmay inaan daweyno, kuwa mataqaanaa ii sheeg noolnoolna aan intaan. Weliba wuxuu ku yidhi gabadhii intay timaaddo wiilkeedu meesha oo reer Jubbaland wuxuu la dardaarmayo gabadhii ama odaygii intuu wiilkiisu ciidanka Jubbaland ka tirsanaa meesha ku soo dhaawacmo, dhar u soo qala, waa arta dharka waa loo bedel, dharkaa loo geynaya, waa loo qaaday soo maa. Aan kan ka yimid Muqdisho laga soo qaado, la soo khaldo, cadowgu soo khalday, Aan ugu soo lamaanin intay u keentay inteeda kale, waa la ganaaxayaa, waana la xirayaa, xabsi waana la cayrinaya, bax baa la dhahayaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuul. Gol wataa sharaftu waa gobonnimada ay iska leeyahay reerku, gobonnimada reerku iska le. Reerku wuxuu yaqaanaa gun hadday ku soo duusho gunta wuu u yaqaan sida loo dharbaaxo. Gobonnimadana waa yaqaanaayo, waa dhaqanka noocaas oo ninkii kugu soo duulo ku soo aaday baa intaad qabato baad kiisii dhaawac ahaa waxaad kula sii dardaarmaysaa tii timaadoy oo wiilkeeda wax u keentoy, haddaadan ugu soo darin mid lamaan aadan wadin oo aadan dhihin kana iga qabta, kii aad u dhiiba, kanaan u dhiiba, kana kaygaan u wata aadan dhihin, dib baad ula noqonaysa, weli baa lagu ganaaxaya. Gobonnimadaas reerkan Daarood la yidhahdaa iskale, cid kale ma leh. Khaladaadkii dhacay ayagaa ka jawaabayo, waa lagula xisaabtami doonaa iyo madaxweynuhu tuugada Xamar joogta. Ciidankana wuxuu yidhi wixii yimid oo isa soo dhiibay waa sharfan yihiin, waana sharfi doonaa insha Allah. Kuwa xadka galay Kenya isa soo dhiibo kaalaya soo noqdu yidhi, guryihiinni baa si fiican laydiin geyna, weliba tasriifaadka iyo qarashaadka iyo waxaa xisaaban biyo Jubbaland. Maasha Allah, gulyo gobonimo. Halkaas ayaa xaaladdu maraysaa. Share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya barnaamijkan, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.